Wankii gacan ku koray tuugo waa walan walheeyaa, waabaayo qooshan buu xareed warantay moodaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan rabaa maantay inaan qodobeeyo, qaadaadhigo arrimo waaweyn oo soo kordhay. Arrimahaasu maxay yihiin? Maxay ku saabsan yihiin? Xaggee laga abuurayaa? Xaggey ku socdaanoo lagu furi doonaa? Wararkaan maanta aan qaadaadhigayo waa warar waaweyn oo xasaasiya. Walaalayaal, adinka waxaa laydinka rabaa, dadka sharafta lehey, maantay inkastoo aan dib dhacay, dadka igu xidhan oo sharafta leh, barnaamijka share gareeya. Barnaamijyo waaweyn baa soo kordhay, barnaamijyo waaweyn oo waayahan coonka soo saarnaa oo aan lahayn goormaa la dilaacin doonaa ayaa hadda xargaha laga furay. Barnaamijyadaas ayaa waxaan rabaa bal inaan wax yarna aan idinka tusaaleeyo, dabadeedna aan qaadaa dhigo. Waxaana ku tilmaamay markaan arkay xaaladooda barnaamijyadaas: wankii gacan ku kora tuugo waa u walan walheeyaa oo waabaayo qooshan buu xareed warantay moodaa. Waayahay, waxaan rabaa bal meesha xaaladdan laga abuurayo qofkii codka ah iyo meesha ay ka shaqayn doonto bal aan isla daawano.
Doonaa inaanu aadno goobaha aan rabno inaan u asteyno doorashooyinka. Qaarkood horaa loo asteeyey, kuwo kaloo cusubna waa ku dari doonaa. Dalka saa la socotaan, guddigii hore wuxuu asteeyey ilaa 300 oo goobood. Kadibnana dalka waa ogtiin, meelo fara badan oo waxaa jirta ee la xoreeyey oo hadda hor ah oo laga qaban karo. Waxaan aadi doonaa meelaha cusubna, waa aadi doonaa meelihii horey loo asteeyana waan aadi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa guddigan sharafta leh inuu diyaar u yahay in deegaanadiinna iyo guryihiinna idinkoo jooga, xoolihiinna iyo beerihiinna jooga, inaanu idiin imaanno oona sanduuqa codbixinta idiin keeno. Waxaan idinka rabnaa wada shaqayn buuxda oo 100%. Waxaan samayn doonaa inaan amniga guud oo doorashada aan ka shaqeyno, annagoo ka heli doona garab dowladda oo xagga amniga mas-uuliyad.
Waxba kusii fogaan maayo, ujeeddadan ka raacayaa. Marka sidaad ogsoon tihiinba, waxaa waayaha la qabanqaabinhayay oo meeshii Xamar ahayd laga qabanqaabinaya laba waxyaabood, mid saddexaad kuma jirto. Waa kow mid qodobka koowaade, waxaa la guranhayey oo la dhacahayey dadkii shacabka ahaa guryahoodii. Hooyooyinkii baa laga baroorinahayey, hooyooyinkiibaa wayda ku haya, carruurtii baa bannaanka la dhigahayay, guryihii iyo dhulkii baa lagu jeeday. Halkaas intaasay ahayd oo doorashadaasa ka socoto, doorashada dadka boobka hantida boob, hanti boobka, doorashada hanti boobka, hadday dan guud ahayd iyo hadday dan shakhsiyaad ahayd, adigu Xamar hanti boobka unbaa ka socday. Qodobna waa qodobkan hadda ninkan oo daalaadhacsiinaya, la daalaadhacaya dhibanaha ah, waa qof iyo cod. Waxaan rabaa marka midda boobka soo dhaafayo waa middaas haddeed xartay xaro xartay xaro xartay xaaraa ka socotay, lacagga iska dhigayad waa wada ogsoonna. Middan ayaan rabaa inaan ku fara yaraysta maanta. Wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod ah ayaannu qabanaynaa ilaa 300 oo goobood oo hadda mataqaanaa xor ahoo lagu qaban karo ayaa jirta doorashooyinka, 300 oo goobood. Waayahay, aanba tilmaama marka 300 oo goobood Daarood muxuu ku leeyahay? Bal ii kala saaro dheerkii Daarood ahaa 300 oo goobood oo la codaynaya muxuu ku leeyahay? Halkaa waxaad ku ogaanaysaa Xasan waxa uu codka ka baadigoobayo, codka ka raadinayo, codka uu rabo inuu ka camcambaysto ilaa reerkoodii gudihiisa waxaan ahayn inay u furmi waayeen. Dowladdii dhammayd maadaama haatan uu arkay calashaan sida asagoo hadda uu qabo, hadda wuxuu arkay dowladda hadda kursigu ugu fadhiyaa, dowladda xildhibaanlaha la soo aruurshay, guddoomiye baarlamaan baa la dhisay, guddoomiyaal ku-xigeenno, mid aqal sare iyo mid aqal hoosaa waata la dhisay. Baarlamaan baa la soo doortay oo deegaana doorashooyinkoodii oo baarlamaan laga soo doortay. Baarlamaankii Muqdishoay iskugu tageen, Muqdishoay ka codeeyeen, codka qofkay rabaan bay ugu rideen. Xasan baa ku soo baxay, Xasan Garguurta. Okay, marka caqliga Xasan baan rabaa marka maanta inaan tafaasiil ka bixiyo. Caqliga Xasan maadaama uu ku soo baxay, wuxuus yidhi waxaad qaban kardhaa qof iyo cod reerkiinna ah, dowladdu waa ku fadhidaa qof iyo cod, maadaama haatan xildhibaanadii ay ku siiyeen codkii oo kalsoonida ku siiyeen ood kursiga ku fadhiiso madaxweyne noqotay.
Waa la shiray reerkii Hawiyaha, wixii adugu wax malaynahayaba inay mataqaanaa dowladnimadaba ayagu ay leeyihiin malaynayay, intay isku yimaadeen bay waxay iska dhaadhiciyeen doorashaduba annagaaba isliidayne, ilaa qof iyo codba waa qaban karnaa, baasha boqortooyo waaba ka dhigan karnaa. Waayahay, halkaas markay dhacday intaasu wuxuu diyaariyey wax la yidhaahdo qof iyo cod. Inuu barnaamijka ku dheggan yahay qof iyo cod soomaada arag oo ka fuqila yahay, leeyahay teendhadii loo noqon maayo, teendhadii loo noqon maayo. Abid caqli xumada noocan oo kale ah Soomaaliya waa mid u dambaysay. Waxaan kuu horrayn kuu dambeeya haddaad maqasho waa tanoo kale, teendhadii loo noqon maayo inuu leeyahay soo ma aragtaan. Wuxuu is yidhi reerkan Daarood la yidhaahdo oo baarlamaanada laga soo xulayo loomaba baahnaba, qof iyo cod baan astaynayaa, qof iyo cod baan reerkanaga dhexdiisa ka astaynayaa, qof iyo codkaas baa haddana kursiga mar labaad igu soo celinaya. Wuxuu iska dhaadhiciyey dowladdii maadaama uu kursigu ku fadhiistay inuuba qof iyo codna abuuri karo, haddana ku soo noqon karo. Waayo 300oo goobood buu yidhi, 300oo goobood reer Daarood la yidhahdo kuma jiro, bannaanku ka yahay. 300oo goobood waa tuulooyinkooda iyo degmooyinkooda yaryarkaa intaa weeye. Waad ogaan doontaan hadalkan, farriintaa bal hadda iga ogaada, guri Daarood cod ma tegi doono. Xasanna midda uu iska dhaadhiciyey, hadduuba helayba xildhibaanadii codadkoodii helay, wuxuu iska dhaadhiciyey inuu heli doono codadka shacabka, dowladnimona sidaa lagu noqon doono, dowladdu ay sii jiri doonto, dowladdu ay ahaan doonto. Ilaa wuxuu hadda ku fadhiyaa oo caqligiisa iyo maankiisaba gasha Xasan Garguurte, maadaama baarlamaankii adiga codka ku siiyeen oo aad kursiga ku fadhido, barnaamijkan qof iyo coda diyaarso, goobooyinka reerihiinna ka diyaarso, adigu kursiga ku fadhiyo dowladnimada wuxuu u qubaaba halkaa dee weligeedba in saa layskaga fadhinayo adduunku dhahaya hadda Xasan baa isdoortay, Xasan waa isdoorto, dadkii shacabka intuu qof iyo cod ka soo qaato isdoorto, dib isku doorto, kursiga Xasan baa ku fadhiya, waa kula shaqaynayna. Al'aanka caqligaasa aaminsan yahay. Horta nin aamini kara waxaa Soomaali haddaysan u dhammayn oo dastuurka lawa aragtaa dastuurka inuu beddesho samaystay dastuur Soomaaliya ka dhexeeyo oo wada ogol lagu yahay, qofku hadduu ku xisaabtamayo Soomaaliu dhex dhigi lahaa. Dastuurkii buu beddeshay, afar cutub buu ka soo saartay, afartii cutub baa u codaynaysa. Marka wuxuu leeyahayba Daaroodba haddayba xagga iga aadeen iga daa, Xamar beesha caalamka ay fadhida, mashaariicdu way igu soconaysaa. Sidaasba dowladnimo u qabaaba, taa saasoo dowladnimo u qabaaba inay sii jirayso, inuu sii jiri doono, inuu qof iyo codka 300oo goobooda reerkooda ka samaysan doono. Waxaana uu leeyahay ii istaago kaco toddobaadkan shaaciya meelaha codadka la geynaayo. Intaasuu aaminsan yahay. Marka Soomaaliyay, horta Daarood alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaa ah maamuladiisii waaweynayd inay si fiican ay u kala gurteen. Waxaa Ilaahay mahaddi ah, Ilaahay mahaddi waxaa ah, Ilaahay mahaddi waxaa ah oo saakay wax lagu raaxaysta ah Daarood maamuladiisii oo dhan, hadda maamullo waaweyn aan dhihina, maamuladii Daarood oo dhan inay kala goosteen oo xiriirka kala furteen, oo aan saaka dhahayn caku maamulkaasaa i dilay, caku maamulkaas baa i dilay, saaka haddaana dhahayn oo aana dhahayn maamulkaasaa Daarood dila noqday, Daarood dila kaasaa noqday, codkii Daarood kaasaa matala, kaasaa iga halleeyey, mar haddaana dhahayn oo aan saaka tiirarkaygu ii taagan yihiin, horta waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loogu maadiyo baan saaka fadhiyaa. Waxaa guuliyo gobonnimo ah Ilaahaygu weynaa subxaanahu wa tacaalaha ka sokow inay dareemeen caqli xumada, caqli xumana ay dhaheen Daarood kuma shaqayn karno, maamulna kuma keeni karno, matalaadna kuma dhiibi karno, qof iyo codna uma codayn karno inay dhaheen oo bannaanka ka taagan yihiin. Bal hadda waayee caqliga Xasan Garguurte iyo helu familigiisa bar meesha ay geeyaan iyo codadka meesha la geyn doono iyo waxa ay dhiiqi doonto, insha Allah waannu ogaan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Maantaasna waxaad ogaan doontaan kaliibkan oo kayd ah ayaan soo bandhigi doonaa oo ah labada qodob oo isugu jiro, oo midna yahay dalkii iyo dadkii degganaa Xamar oo la xaraashayo, midna uu yahay iska dhaadhicintan maadaama kursiga uu ku soo noqday, madaxweyne noqday, inuuba iska dhaadhicin karo Waaba lagu doortaye, midna ma adigu samaysatay ilaa adaaba dowladnimada kaana bilaabataa kuguna dhammaataa oo maaba iska cayrisidba dadkaanba. Caqligaasaa la iska dhaadhiciyey, caqligaasay ku soo dhowaadeen, caqligaasay ku socdaan. Halkaasay waxay iska tuseen inayba bahashaba qof iyo cod intay samaystaan gacan ku rimayso oo ayagu ay leeyihiin, haddana kursiga kusoo beesha caalamka iyo adduun weynuhuna kula soconayaano halkaa dowladda ku weli dalka iska fadhiyo iska cunayo. Waxaa iska dhaadhiciyey ma oga tillaabada uu qaadayo inay xisaaban tahay, rabbina u xisaaban tahay, ragna u xisaaban tahay. Maantii waktigii iyo timeku last game markii la gaaro ee termku dhammaadana, waxaa arki doontaan Xasan oo si kale isku beddelay oo meelo kale fiirayo, dhahay wixii waxa dhuusada moodaya xaari ugu noqday, waa ceebooba, talaalaa dhacday. Markaasaan tusi doonaa. Bal qofkii codkaa kaxeeya, meelahaad geynaysaa geeya, ha idiin shaqayso. Annagu waxaan ogaan doonnaa waagoo beriyo waardiyaa naqaanaabiyo. Annagu waxaan naqaanaa qof iyo cod inuu shaqeeyo iyo teendhadii Afisyoone inay shaqayso. Waxaana Ilaahay mahaddiisa ku darso saakay maamuladii Daarood inay saaka waxaa ka madax bannaan yihiin. Hal midahoo la dhahayo waa la eedaynayaa oo la eedaynaya inaysan ku jirin oo halkaa nagu dila matalaadanadii iyo sharaftannadii ninku nagu bireeya oo Daarood oo maamuladii Daarood oo Daarood saaka halkaa ku bireeya inaysan jirin, maamuladii Daarood ka taagan yihiin baashaas. Markhaati cad baan taakana, ma garata? Mar meeshii marka waxaa la geeyey iyo sidii loo sameeyo, Xasan baa waxaan fiirinaynaa awoodda au leeyahay iyo asagii inta la shaqaynaysaba oo haata waxaan wadda ba waxaanu eegi doonnaa awoodda ay u leeyihiin qof iyo cod dalka intay ka sameeyaan ay doorashadaas ku soo bixi doonaan, kursiga u fadhiisan doonaan, mar kale ay matali doonaan. Xasan dhihi doonaan anaa madaxweynaha, ilaa wuu beeniyey teendhadii Afisyoone inaan dib dambe loogu noqonay. Annaguna waxaan taagannahay teendhadii Afisyoone inaan laga maarmayn. Kaliibkaas iyo kaliibka Xasan iyo kaliibkaan intuba waa kaydsanta. Ha dhammaato halka sano iyo 4ta biloodoo hadhay, maalintaas ogaan doonaa. 2026 15-ka May baan fiirsan doonaa kiliibkaas insha Allah haddii Ilaahay. War shaargareeyo, meel fog gaarsiiya, waan idin salaamaya.